Duurka sidii dugaaggii ku arradaysnaadaan. Ma jirto sabab ku qasbaysa taasna. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana may, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aada wadaan iyo falfalxumadiinna, fartii aada nuuxisadaladiinniiba geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidayda oo hadda dadka gabyaan kusoo biiraya. Tii Saalaxa buraamurka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu dambayn, munaasabadan qiimaha badan waxay fariin adag u diraysaa gudaha iyo dibadda in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay ciidan qaran oo awood leh. Waa tii awooddiisa halkaa lagu muujiyey. Qaran oo aan marnaba ka leexan doonin difaaca midnimada, madax bannaanida iyo karaamada dalka. Waxaan mar kale u mahad celinayaa saaxiibada la sheegay halkan ee caalamka ee ciidankeenna garab istaagay, oo runtii la-aantood wax badan oo qabsoomay aysan qabsoomi lahayn. Taliyadooda ayaa meeshaan ka tiriyey, dhammaantood waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ugu dambeyn rabaa ciidanka qalabka sidee.